Waa Ismaaciil Cumar Geelle ha soo hadal qaadina. Ismaaciil Cumar Geelle ma hadal qaadi kartaan. Haddaad hadal qaadaan dee annagaad noo yeedheen, waana nakan da iminka. Laba nin baan rabaa inaan uga jawaaba. Nin waxaa la idhahdaa Faysal, waa tanagii madhna, iyo nin la idhaahdo Saca Gabiley baa la idhahdaa. Labadaas rabaa inaan la hadlo. Faysal iyo labadu waxay leeyihiin xeerka Ciise Saylac lama keeni karo. Oo Hargeysa lagu qabta, xaggee joogtay marka Hargeysa lagu qabanaya xeerka?
Waa dhegaysanay odageer, waa odaygii nacaskee, annagaa warbixin ku
Sugde sugde.
Sawdigii dadka ka mid ahaa meesha
haynee, annagaa warbixin.
Maya, abti ukaadiisa bal waana siinaysa.
shacabka tumaayay, Hargeysa ayaa lagu qabtay xeerka Ciise. Maxaad wax uga odhani weyda? Hargeysa baa lagu qabtay. Intaad leedihin Saylac laguma qaban karo, Saylac baa deg.
Runtii Hargeysa lagu qabtay.
Kullu qalda fiiha jalda. Qalad kastoo samaysaanba dhirbaaxa ayaad leedihiin. Waxaa ku sugnaanaya in laydin dhirbaaxo. Fadhideen meel la fadhi, xagga dambaad fadhideen markaan inagu dagaalamayn. Dadkan dagaalamaya logistic Ismaaciil baa bixinaya, Ismaaciil Margela ayaa bixinaya. Markaad soo gasheenna mooteeradii iyo ceelashii biyaha iyo waxaaba dowladdii Xasan Guuleed baa bixiso, aniga adeerka ahaa baa bixinaya. Mabaydaan jirteen haddaanu Xasan Guuleed iyo Ismaaciil ayna jirin? Ma jirteen. Dadkii idin garab joogsaday ee idinla dagaalamay ee logisticada idinku taageeray annagaa yahay. Maanta lama odhan karo wax kale wadaan oo xeerku wax kaluu sitaa lama odhan karo. Annagana lanoogama baqi karo Somaliland, waayo annaga dhiiggaygaa ku maqan, dhiiggayagii iyo dheecaankayagii.
Wallahi saca Gabile aakhiru ka xidha warabti sida ba saca Gabileyo.
Waa uu iska hadlaya, basaas buu ahaa. Waa ciisuhu iyagaa bay qaqawracayeen, waa iska hadlayaan, faan bay sheeganayaan, ma fahanta? Iyo SNM baan la shaqayn jirnay. Waa labadu way kala darnaayeen, labaduba hadhow may seexin. SNM ay dhegeysa abti. Horta abti buuggaas aa Dhegeyso, dhegeyso, dhege, hade Samaroon weeyaan.
Abti haddaba gooja cadda kugula dagaalamayeen be.
Dhegeyso horta buuggaas dowladdu xukuumaddu way dhayalsanaysaa, laakiin wallaahi waxaan maqli jiray webiga iyo warka soo socda yaa weyn. Horta niyow Dhegeyso, mee shicibku buuggaas xeerkaas in meesha lagu qabto ma ogola, laakiin xukuumaddu waxaad moodaa si inay uga warwareegayso.
Abti idinkaaba hoosta ka wada be.
Afka qabiil ku hadlayay ilaa hadda lama bedelin. Nimankan ciisuuna kalsooni badan markay hadlayaan waxaad moodaa inay kalsooni badan ka qabaan xukuumadda, ay leeyihiin meesha waan ku qabsanaynaa, laakiin dee fartay baa ka dhacaysa meesha, ma fahanta? Waayo shicibka Somaliland oo dhan, Samaroon oo keliya maaha, shicibku waxay la socdaan xeerkaas inaanu meesha iman, because nimankani xeerka waxay meesha u keenayaan waa xeer ay rabaan meesha inay ku qaataan.
Waa garta.
Dadkuna way ogyihiin, ma fahanti? Dadka dee maskaxda ay soo jeedo, ma fahanti?
Abti hadduu dagaal ka dhaco meesha waxba iska celin mayso.
Marka
Iyagaaba degay, see ku qaadanaya? Waa gurciise.
De buugga already waa buug la waday last 2 year, ma fahanti?
May baashan hadday qaraarato abti ma ogtahay xaalad
Marka sababtay sababtay xeerka hay dhegeysatee xeerkan waa la diiday Jabuuti in buugga la keeno.
Ah.
Maxaa yaa diiday maad garanaysaa? Canfartii baa diiday Jabuuti deganeyd. Okay, sababtay u keenayaan maad garanaysaa dhulkan Saylac? Saylac ilaa weligoodba Ciisuhu iyo Ismaaciil Cumar Gele inay meesha laguma dhigin Jabuuti, laguma dhigin walaala.
Jabuuti baa lagu dhigay oo Arsaabaa lagu dhigay oo Dirdhabaa lagu dhigay oo waa lagu dhigay walaal, waa been. Xalfad Jabuuti anaa ku soo diray walaal.
Canfartaa diiday walaal, wax kalaa lagu diray xeerkan iyo wax kalaa lagu dhigay, maaragtay, Ugaas lagu caleema saarayay, laakiin xeerkan Jabuuti
UK ba canfare, UK ba canfare.
Hargeysa markii loogu dhigay maxaa uga diiday? Hargeysa tii lagu dhigayay.
UK ba canfare weydiide, UK ba canfare weydiine weydiide.
Hargeysa Ha meel laguma De waxaas waa Ugaas caleema saar iyo kala saar.
Hargeysa soo tii lagu dhigayay.
Xeerkan waa xeer.
No, xeerkaa lagu soo bandhigay haddaan kuu daaraya YouTube-ka isugu xeer baan gacanta ku haya. Hargeysa lagu soo
Aan dhamaysto hadalkayga, ma jiro, aan dhamaysto niyo, hadalka dadka ma siisaane, hadalka aan dhamaysto. Xeerkan saaxib waa shaambad maaragtay.
Samaroon dagaalami maysa, Samaroon iyagu way wada socdaane. Maamul baa meesha laga samaynayaa, maamul Soomaaliyeed baa laga samaynayaa. Samaroon iyo
Xagee wada socdaan?
Samaroon iyo de Ciise waa wada socdaan. Wah, waa ku sidee? Nin waa lama tahay adiga.
Waryaa warma Waryaa war ma haysid, ka war.
War munaafaqada ay isku diraysaan waa la fahmay niyo, waa la fahansan yahay niyo.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo hawshaadaa wado.
Walaalo sug, waxaan weydiin lahaa ninka maaragtay xaaji ugu qoran tahay. Aduu nin baaba tahay, in adeerow, nin baa tahay, nin raga oo weyn, hadalkaagu qof weyn buu eegayahay, ma ogtahay?
Walaalay.
Adiga oo qof
Ma Sacad Gabiley baa la hadlaysaa, mise anaa la hadlaysaa?
Dhigay ninkan xaaji ugu qoran
Xaaji bay la hadlaysaa.
Muudgal, anay ila hadlaysaa.
Kan xaaji ugu qoran taa la hadlaya.
Muudgal.
Aduu Ilaahay
Naalayo naalayo qoyanow, naalayo qoyanow, muudgal.
War dhegayso, muudkaaga wasa, yaro dhegayso, yaro dhegayso. Adoo Ilaahay nin raga kaa dhigay heedhe, bal aqligaaga gaaban yaa nin boqolana waad isku sheegaysaa, aqligaaga gaaban muxuu xeerkaa kugu sameeyey?
Ku soco.
Waxaad leedahay shicibka dhegayso, dhegayso.
Xeerkan waxa ku qoran waqooyi Soomaaliya. Xeerka waxa ku qoran.
War ha ii jawaabina, dhegayso, Ilaahaafka ku qabaye, i dhegayso. Waxaad leedahay xeerkaas shicibka oo dhan baa kasoo horjeeda, Somaliland oo dhan baa kasoo horjeeda. Ba nin weyn oo been sheegaya eeg, been baad sheegaysaa. Shicibka reer Somaliland kama soo horjeedaan xeer, ma fahanti? Ciisuhu dhulkay kula degan yihiin, jaanjaan baa tahay, wax fahan. War Ilaahay qofku maaragtay wataciya udunu waaciyo, dhegtii waantoodaa waana qaadato, weligiin ma waantoobaysiin. Dad uunbaa la iskaga soo bodo xeerkaa halkaa laguma dhigayo. Ciisuhu waxaad moodaa inay dowladda, bal wuxuu ku sheekeynaya daawo, nin dhan oo reero gar u fadhiisan lahaayoo nidaamin lahaayoo hagaajin lahaabaa ta waxaad ku sheekeynaysid, ilmaha yarna kuma sheekeynayo. Jaanjaannimada raggan heedha haysata ayaan ka yaab. Wallaahi anu sidaa ma moodi jirin dadku inay yihiin. Bal kanaaba matag matag lablab baa ay qabtay markaad hadlaysid, adoo nin dhan oo rag oo boqola ku hadlaya waxa maanta konton baa tahay.
Ninkani waa sicii Gibilaya, Gibilay waa sicii Gibilaya, maad garabta.
Haa, waa sidii macal dumarkuba sidaa uma sheekeyn karayaan uu u sheekeynayo ee shicibkaa kasoo horjeeda, maxay baa kasoo horjeeda? No, shicib kama soo horjeedo saaxiib. Hay, waxan waa dhaqan, dhaqan maxaad uga soo horjeesan? Bal cawaanimada daawo. Hay, wax kale kasoo horjeeso weyn oo adiga aqabad kugu noqonaya, dhib kugu keenaya, wax ku saaraya culays, kasoo horjeeso. Dad iska farxaya farxadaa diidan.
Buuggii ma lagu dhigayaa Meesha baad u malaynaysaa buuggii ma la dhigayaa, Sharafay?
Waa la dhigayaa 100%, sidaabaa loo tirtirfanaya oo tirtifaa lagu soo galayaa.
Amaroontu ma iyaga ogol buugga in lagu dhiga, Sayla?
Mayaga ogola oo yaa kala tashanaya? Cawaanka ayaa kala tashanaya. Ayaa kala tashanaya dadka.
Anigoo Sacad Muuse aan ogolayn, Anoo Sacad Muuse aan ogolayn, ad waxaad isku dayeysaa Samaroone. Wallaahi waxbaa ka dhacaya kabtay meedaa ka dhacaysa.
Waryaa waryaa Nacam, waryaa, shaarka heedha Isaaq saar ma tihid Isaaq, shaar baad ku hoos duumanaysa intaad qabiiladiina meel soo dhigtid.
Wallaahi Isaaq baan ahay, weliba Sacad Muusaan ahay, Samaroon baan la socdaa.
Bal waxaan jaajaanka anaad ii dhaaranaysaa, bal anoo qof dumaraad ii dhaaran
Xeerkaas lama keeni xeerkaa xeerkaa lama keenayo, xeerkaa lama keenayo meesha walaal.
Jaanjaan yahay.
Xeerkaa walaal, xeerkaa meesha lama keenayo adoo raalliya.
Raggii baad meel kaga dhacday. Aniga halgaabaa diidaya, uqdad baa ku haysa, maxaa ku haya? Haddaad Isaaq tahay maaha, Isaaq ma tihid, ma tihid nin reer Sheekh Isaaq oo sharaf leh.
Xeerka Jabuuti maxaa loo geen waayey inaadeer adoo raalliya?
War inaadeer aniga odhanin, maadeer ma nihine. Haddaad reer Sheekh Isaaq tahay been baad ka sheegaysaa, shaar baad sidataa. Haye.
Xeerka Jabuuti maxaa loo geen waayey?
Qabiilkaaga fuul.
Maya, horta su-aal baan weydiinaya ii kaadiya.
Qabiilkaaga fuul baan
Bal weydii, bal inoo warayso, bal inoo warayso.
In adeer maciisa taa adiga gabadha maciisa
Jiiro.
War waxaan ku yidhi qabiilkaaga fuul, maxaad ugu hoos dhuuman?
mise Na walaala wuu yahay, u kaadida, waa Sacad Muuse.
Duriyadda sharafta. Hay.
Naa u kaadi, waa Sacad Muuse ninkan iyo duriyad lena, waa nin Sacad Muuse. Waa isla reer galbeedtiine howna weeye. Dhegeyso, su-aal baan ku weydiinaya.
War annagu huuna ma nihina, aadaan nahay bisinka, adigana maxaa kaasiya?
Bal haay, dhegeyso walaale, de haay gabadhaada Ciise. Wuxuu yidhi Jabuuti baanu tagnay. Horta odaygan hadlaya ma soo Ciise maaha? Odaygan sawirkiisu saaran yahay.
Odayga hadlay ma ninkani baad sheegaysaa? Waayo.
Haa, odaygana wuxuu yidhi waxaanu tagnay Xamar baan tagnay. Isaaqow aamina wixii
War xeerka Jabuuti baa lagu qabtay, meel kastaa lagu soo qabtay.
dahaaya. Horta dhegeyso bal, nin naagtan ma reer baadiya, bal dhegeyso walaale.
Iyo odhan xishood.
Daade war inantaa, war inantaa caayin dee, waryaa naalayo qoyanow, inantaa caayin.
Macaya gabadha, macaya gabadha Ciise la dheeraaya. Xamar baanu tagnay baad tiraadeen, madaxweynaha la soo hadalay. Xeerka Ciisena waa buuggan, waa buugga maamul goboleedka lagu sameynayo, ma garatay sida ku qoran.
Kolley sodohda iyo waxbaa dee ku qornaa, haddaanay dee nimankaas Samaroon aanay idinka daba bedelin. Waxyaaba noocaas oo kale ah iyo arrimo kale, arrimaha hadda geli mayno. Kolley buugga meesha waa lagu dhigayaa. Buuggaana waxaa ku dhex jira maamul goboleed in laga dhisayo Awdal State, sida qariraddu ay muujinayeen. Jabuutina ay ka shaqaynaysa inay halka maamul ka soo saarto Ciise iyo Samaroon ay leeyihiin. Bal arrimaha dul istaag walaale, maxaa wax wara ka haysaa?
Anu waxba kuuma dul istaagayo.
Wariyaa, wixii baa ku duuban Jayno.
Sababaan meesha dhegeyso meesha waxbaan usoo fuulay, waxbaan usoo
Jino, wixii baa ku duuban.
Dee waa ogahay Buugga qalan waxaa ku qoran
fuulay. Buugga maaha, xeerkaas waa lagu dhigayaa Sooma muxuu ahaaye Saylac.
Buugga Farqadda afraad sodohda waa la guursan karaa waa ku qoran.
100%. War sodohdu dee waxay ahayd xafajay ahayde, dhegayso, waa la badbaad inan intaabaan idhibays sodohdaa Eed heedha dhibta u geysanaysiine xeerkan iniga samaynayaan idhibays.
Xageede?
War wuxuu dhib badan.
Oo sodohda xeerka laga sameynaya xeerka Dabsaarka.
War naga taga wixii. Hay dee sodohdaadii baa lagaa celinayaa, doqon yahowne, adaa xeerka laguu soo sameeyey.
Oo see iga celisaan? Ma sodohda sodoh weeyebe, maxaa lagu samaynaya sodohda?
Waxaa kubsan jira garabursi buu ahaa xeerkan, garabursi baa loo sameeyey, waa waxaad uga dagaaltamaysiin. Haa, xeerka inigan inii sameeyey yaa doqon, saa u ogsoonow, xeerkana meesha waa lagu dhigay.